Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn. Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn. Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf lahoo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa karaamadiisa. Dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambaysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60kii 69kii jamhuuriyadda koowaad raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa ka soo dhex baxday. 69kii ilaa 90kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda, qaladka bas yaanan mar walba ku dhagaraanin soo qaadin. Ninaan shaqayninoo meel iska fadhiyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay, waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummaddeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay, ma dafirayn. Intii ka dambaysayna niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag baa aan soo marna aan jirin. Marka waxaan rabnaa madaxdii mas-uuliyiintiina soo kulli waa muxtarimiin, waana ixtiraamaynaa. Kii wanaagsanaayna waa ixtiraamaynaa, fikirkii wanaagsanaayoo jirayna waa ixtiraamaynaa, waana weynaynaa. Hal midaan rabaa ummadda Soomaaliya, khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn. Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn. Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaan ku irahday halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra'iisul wasaaraheennii hore Allah u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqaduu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf lahoo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala wen yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn oo maxaan ku raha. Ugu dambayntii waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocyadooda caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn oo caawa raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dad Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxaa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira. Wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahaynoo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaalida caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waayo kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri ohuu leeyahay, qiimi dheeri ohuu leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, lasoo siyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujinno oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay sidii uu yidhi muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdoow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa magacooda iyo maqaamkoodana.